Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qallalaasaha rabshadaha wata ee ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, iyadoo si cad uga hadashay xaaladda degdega ah ee halkaasi ka taagan. War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa dowladdu u sheegtay inay aad uga xun tahay dhacdooyinka dhimashada iyo dhaawaca sababay ee rabshadihii ka dhacay Boorama. Sidoo kale, dowladda federaalka ayaa si toos ah uga dalbatay maamulka Somaliland inay joojiyaan ficilada shacabka dhib u geysanaya, isla markaana laga fogaado wax kasta oo xaaladda sii xumeyn kara. Qoraalka warqadda ayaa ku cad: Wasaaraddu waxay baaq xooggan u dirtay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal. Baaqa ayaa tilmaamay inay bulshadu ka shaqeyso muujinta deganaan, lana joojiyo ficilada waxyeeleynaya badqabka iyo xasilloonida magaalooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaa caddeysay inay diyaar u tahay ka qayb qaadashada taakuleynta dhaawacyada iyo bixinta gargaarka caafimaad ee ay u baahan yihiin dadku, taasoo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow ula socoto xaaladda Boorama, inkastoo ay Somaliland isku dayeyso inay ka madax bannaanaato arrimaha dowladda dhexe.